Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaasha qiimaha leh ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, waxaa ugu waaweyn dowladda dalka Mareykanka oo weerarkii ugu horreeyay kaga hortagtay ciidamada dalka Suuriya iyo askar halkaasi ku dhimatay, iyadoo xiisada Suuriya ay weji kala yeelatay. Sidoo kalena Mareykanka waxa uu sheegayaa in uu dalka Turkiga garab taagan yahay, iyadoo dowladda dalka Turkiguna ay sheegtay in ay waftigii ugu cusla abid ay u diri doonto magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi Russia. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaana, xanuunka coronavirus ayaa u muuqda inuu karkaarka wadaartay. Ku dhowaad 250 qof ayuu nafta ka jaray maalintii shalay ahayd keliya, iyadoo sidoo kalena uu 50,000 kor u dhaafayo dadka xanuunka soo ridanayo, iyo dowladda Shiinaha oo qayladhaan dirtay. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa guddiga sanadka ama aqalka sanadka dalka Mareykanka uga digay inay hortaagaan dagaal lagu qaado Iran ama ay mamnuucaan, isagoo sheegay in ay taasi uga leeyihiin in gacmaha laga xidho isaga. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta saraakiil ka tirsan ayaa lagu soo eedeeyey inay iyaguna dambiyo dagaal galeen, waxaana doondoonaysa maxkamad ku taala dalka Britain. Qodobadaas iyo kuwo kale daawad ay ku maqli doontaan. Waa February 13-keedii, waa maalinimo Khamiisa, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka namagaan ka gaandunoo dhan. Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii koobaad, wacaalo waaweyn iyo xogo weyn baad ku maqli doontaan. Haddii ay baydme aan ku bilaabaysa markaan aan uga horreysiiyo ee guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuq insaanka iyo dabagalka dhacdooyinka dhinaca markaasi tacadiyada loo geysto dadka reer Falastiin iyo caalamka oo dhanba gebi ahaan ayaa markii ugu horreysay waxay magac dhabeen 112 shirkadood oo ay sheegeen inay ka macaashaan dhulka ay Israa'iil qabsatay ee sharci darrada ah, iyadoo taasina ay kasbi karto in shirkadahaasi dacwada lagu soo ogo laga leeyahay oo laga kala leeyahay dalal reer Yurub iyo Mareykanka. Shirkadaha ayaa laga kala leeyahay dalalka Mareykanka, Faransiiska, Netherlands, Luxembourg, Thailand, dalka Britain iyo dalal kale oo reer Yurub, iyadoo la sheegay in shirkadahaasi ay ka ganacsadaan dhulka ay Falastiin xoogga looga qaatay, taasoo ka dhigan inay dambiyo galeen, maadaama aan la ogoleyn dalalka sharci darrada ku qaata dhulalka dalalka kale in laga ganacsado. Hay-adda Qaramada Midoobay ee arrimaha xuquuqul insaanka u qaabilsan ayaa sheegtay inay tani ka mid tahay dhacdooyinka waaweyn ee ka maqhraati kacaya in dhibaato xoogan lagu hayo dadka reer Falastiin, isla markaana ay shirkadaha qaarkood ay ka macaashaan. Shirkadahan oo laysku dhaho Apan ayaa war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen inay indhaweytaba ka daadguraysanayeen shirkadahooda dhinaca maalgashiga ee aagaga laysku haysto Daanta Galbeed iyo dhulka Israa'iil sida xoogga ay ku dhisatay. Sharci darrada guryaha ah ee halkaas laga dhisay kumaankuka kun gaadhaya ayaa la sheegay in ay ka macaashaan xubnahan warshado iyo weliba cuntooyin, kuwa dhar, kuwa qalabka markaas teknolojiyadda iyo qalabka dhismayaasha ayay halkaasi ku leeyihiin. Hay-adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay u qaabilsan madaxeeda gabadha la yidhaahdo Michelle Bachelet ayaa waxay sheegtay in ay tani lagu maxkamadee karo hay-adaha shirkadahaasi, iyadoo hay-adaha dhinaca xuquuqul insaankana ugu baaqday in shirkadaha noocaas oo kale wax laga qabto. Si kastaba ha noqotee, war qoraal ay shirkadaha qaarkood soo saareen ayay sheegeen in qaarkood goor hore ay ka guureen dhulkaasi. Shirkadaha ay ka mid yihiin Expedia, Triple Advisor, Tickchant, Motorola iyo shirkado kale oo nooca tan cuntada ee la yiraahdo General Mills ayaa kamid ah shirkadaha sida weyn hadeerta loo haysto. Dalalka lagu duulo ama la gumaysanayo ayaa waxaa jira qaraar qeexaya in aan laga ganacsan ama laga macaashin lacagtooda, taasoo ka dhigan in haddii laga macaasho ama dhaqaala laga sameeyo ay dambiyo waaweyn ay geli karayaan ama ay shirkadahaasi lagu soo oogi karo mustaqbalka, maadaama dhul la haysto inaad ka macaashto ama wax ka dhisto ay tahay dembi markaasi kamid ah dembiyada dhinaca xuquuqul insaanka laga galo. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, waa wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii gaanka gaana dunida oo dhan, daawadayaal, iyo qodobadii ugu dambeeyay caalamka oo dhan. Ee horta daawadayaasha qiimaha leh, aan fiirino dalka Suuriya oo xaaladiisu ay liidato islamarkaana haatan marxalad cusub galay ayaa waxaa jira warar lixaad leh oo ka imaanaya. Horta bal qodobka ugu xiisaha badan ayaa waxaa weeye dowladda dalka Mareykanka diyaaradaheeda qumaatiga u kaca ayaa weerar culus ku qaaday ciidamada dalka Suuriya ee gobolka Idlib ku sugan, iyadoo la sheegay in sidoo kalena ay weerar ka geysteen gobolka Hasaka la yiraahdo ee Idlib laleh markaasi cilaaqaadka ama dariska laleh. Ciidanka dalka Mareykanka ayaa la sheegay in ay caradu timid kadib markii la sheegay in jidgooye ay u sameeyeen ciidan xuduudda labada gobol ee Idlib iyo Hasaka ku sugnaa oo uu leeyahay taliska Bashaar al Asad, kuwaasoo rasaas hubiyey kolonyo ciidanka Mareykanka oo halkaasi marayay, taasina ay keentay in rasaas celin xoogan ay sameeyaan, isla markaana ay dalab u dirsadaan Diyaaradaha dagaalka hoolan ee Maraykanka, kuwaasoo judhiiba laba saldhig oo ciidanka Turkiga, ciidanka andhaho Suuriya ay burburiyeen, gaar ahaan kuwa Turkiga hor fadhiya. Waxaana la sheegay in halkaasi uu ku dhintay hal askari oo dalka Suuriya ciidankiisa ka tirsan. Wakaalada wararka ee Anadolu Agency la yirahdo ama Andrews Agency ee dalka Turkiya ayaa waxay kusoo waramaysaa in weerarku uu dhacay xalay goor dambe, ayagoo sheegay in weerar celiska ka yimid ciidanka Maraykanka ay muujinayso in xasaradu kor u kacday. Gobolka Hasaka iyo gobolka leeda Idlib ayaa la sheegay in meelaha ugu daran xiisadu haatan ay ka taagan tahay, iyadoo la sheegay in dunida dalal isdiidan ee halkaasi ay isku dhoolatuseen. Ciidamada ugu daran ee dalalku ay ka joogaan goboladaas ayaa kala dalalka Russia, Maraykanka iyo dalka Turkiga oo iyaguna ciidan lixaad halkaasi ku qulqulinaya. Si dhanka kalena, madaxa ciidanka guud ee howlgalka ka dhanka Daacish wada, sidoo kalena ah ergeyga oo madaxweynaha Mareykanka u magacowday dalka Suuriya ee James Jeffrey, ayaa waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Ankara saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda dalka Turkiga, wuxuuna hoosta ka xariiqay in dowladdiisu ay isku diyaarinayso inay taageero lixaadlo oo dhan walba ah ay siiso dowladda dalka Turkiga. Xogayaha gaarka ah ee arrimaha dalkaasi Suuriya u qaabilsan Mareykanka, sidoo kalena ah isku xidhaha dagaalka looga soo jeedo Daacish ee James Jeffrey, ayaa waxa uu la kulmay daltaliyaha sare dhinaca amniga madaxweynaha dalka Tana uu u sheegay in toobka ugu habboon ee laga hortegi karo qulqulka ciidamada, ayuu yidhi, iyo saraakiisha dalkaasi Turkiga lagu laynayo ay tahay in labada dal ay iskaashadaan. Waxa uu sheegay in Mareykanka uusan u dulqaadan karin dhibaatooyinka weyn halkaas ka soconaya. Iran, Russia iyo taliska Bashaar al Asad oo iskaashanaya waxay caadaysteen weeraro dhiig iyo cabnimo ah iyo sidoo kale inay sameeyaan howlgallo lagu kharbudayo amniga iyo xabajoojin laga amaamudo halkaas, ayuu yidhi Jeffrey. Jeffrey wuxuu sheegay in uu sii wadi doono kulamada kale ee uu leeyahay saraakiisha kale uu kamid yahay afhayeenka madaxweynaha ahna la taliyaha Ibrahim Kalin iyo kuwa kale, iyadoo la sheegay in goor dambana uu saraakiil military kula kulmay aagga dagaalada culus looga baqaya inay ka dhacaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in wafdi culus oo dowladda dalkaasi Russia ka dowladda dalkaasi Turkiga ka socda Russia loo diray. Madaxweynayaasha dalalka Russia iyo Turkiga Vladimir Putin iyo Rajab Tayyip Erdogan ayaa khadka telefoonka ku wada xidhiidhay, waxaana ay isla soo qaadeen xiisada labada dal oo u muuqata mid markaasi aad u sii darsanaysa. War qoraal ah oo kasoo baxay waaxda looga taliyo dalkaasi Russia, aqalka leeda Kremlinka, aqalka guduudan, ayaa waxaa lagu yidhi wafdi culus oo ka imaanaya dalka Turkiga ayaa la sugaya laguna soo dhaweyn doonaa magaalada Moscow, kuwaasoo booqan doona sida ugu dhaqsaha badan, soo booqan doona sida ugu dhaqsaha badan ama sida ugu ciyowsan, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay aqalka Kremlinka. Goor sii horeysayna, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu oo ku sugan dalka Albania ayaa waxa uu sheegay in ay weli doorbidayaan hadday yihiin Turki in xiisada lagu xaliyo arrimo diblomaasiyadeed, isla markaana loo noqdo go'aamadii magaalooyinka Sochi iyo magaalada Astana ee haatan Nuur Suldaan caanka ku ah ee lagu gaadhay ee ahayd in gobollo afar ah oo ka tirsan dalkaasi Suuriya laga dhigo aag nabdoon laguna celiyo dadka qaxoontiga, laakiinse ay dowladda dalkaasi Russia go'aansatay inay garabka saarto ama garabka siiso wuxuu ku sifeeyey talis gacmaha dhiig ku leh oo uu la jeedo Bashaar al Asad. Waxa uu sheegay Mevlut Cavusoglu in ay tanu noqon doonto isku daygii ugu dambeeyey ee la doonayo in lagu badbaadiyo ama lagu samata bixiyo qaraaradii labada dal ay wada gaadheen. Mr Oglo ayaa sidoo kale wuxuu ugu baaqay hay-adaha xuquuqinsa, hay-adaha gargaarka ee UN Humanitarian Coordination Officekooda ama xafiiskooda la yiraahdo ama xafiiska isku xidhka deeqaha caalamiga ah in ay la soo gaarhaan, ayuu yidhi, markaasi deeq iyo weliba in ay wax ka geystaan 700,000 oo qof oo dada oo kasoo qaxay, ayaa la yidhi, gobolka Idlib labadii bilood ee ugu dambeeyey, kuwaasoo weli qulqulkooda uu kusoo soconayo gudaha dalka Turkiga. Dalka Suuriya ayaa u eg dal baaba'ay, islamarkaana dagaalka lixaadka leh ee dowladda dalkaasi ay wado ay ku taageerayaan dalalka Iran iyo dalka Russia ayaa u muuqda mid aan u joojinaynin dhammaan qaraaradii iyo heshiisyadii ay Turkiga iyo Russia isla gaadheen, waxaana taasi ka dhigan tahay markaasi in xaaladdu ay marba markas dambaysa meel adag sii mari doonto gebi ahaanba dalka Suuriya. Arrintan ku saabsan, daawadayaasha qiimaha leh, horay waxaan u sameynay, saad ogtihiinba, barnaamijyo aad u badan. Barnaamijyada dhinaca falanqeynta waxyaalaha ay macnaha u sameynayaan ama macnaha ay nagu sameynayaan waxaa kamid ah warbixintan oo kale. Dhowr jeer waxaa idiin sheegay dalka Russia marka ay timaado dhinaca heshiisyada dhinaca diblomaasiyadda uu dalalka la galo iyo marka ay timaado fulinta go'aamada waaweyn ee diblomaasiyadeed inaysan ku wanaagsaneyn. Raashiyaanku taariikh baynay leeyihiin arrintaasa oo runtii markaad dib u eegto 60kii sannadood ee dalka Russia ama 70kii sannadood dalka Russia oo kamid ahaa dalalka awoodda leh ee dunida tan iyo intii dagaalkii labaad ee adduunku dhammaaday. Raashiyaanku weligood iyo allahoodba saasay ahaayeen.
Waxaana inta badan aysan lahayn in ay joogteeyaan waxa ay saxeexaan. Taasi waxay keentay in dalka Turkiga oo runtii aad iyo aad ugu soo jabay ama ugu soo weecday iyaga dhankooda, oo xataa Maraykanka ilaa xad uga soo tegay, in ay kaga baxeen heshiisya dhowra, heshiiskii magaalada Nur Sultan ee dalka Kazakhstan iyo kan magaalada Sochi ee dalkooda ka dhacay, magaalada badda madow saaran, heer madaxweyneyaal weliba ahaa. Weliba madaxweyneyaashan waxay kulmeen ilaa 20 jeer labadii sanadood ee ugu dambeeyey, 20 jeer ka badantay kulmeen labada madaxweyne, waa madaxweyne Erdogan iyo madaxweyne Putin. Haddaba waxaa hadeerto warbaahinta Turkiga markaad eegto, saraakiisha Turkiga markaad eegto iyo warar kasoo baxaya, kalsooni darro aada u weyn baa loo muujinayaa dalka Russia. Waxaana laleeyahay waxa ay ku hadlayaan iyo waxay sameynayaan, ficilka iyo qowlkooda isma waafaqsana. Marka si kale loo dhigo, ama waxay sameynayaan ee u sameynayaan ficlan iyo waxay u dhahayaan qowl ahaan isma isku shaqa iskuma laha. Arrintan markaa waa arrin xiisadeeda yeelan karta. Arrintan Maraykanka markaa, weerarkan Maraykanka uu qaadayna, waxaad moodaa inuu Maraykanku uu shukaansi diblomaasiyadeed sameynayo, isla markaana galaangalkiisa diblomaasiyadeed uu Turkiga leeyahay: annagu heshiisna lama nihin Bashaar al Asad, Ruushka meesha joogana raalli kama nihin, waa annagaa laynana. Ciidankoodana weerarka ay qaadeen rasaas lagu soo riday awgood jidkiina ay banaysteen, askarna ay dileen dalkaasi Suuriya. Inkastoo xiisada kor usii qaadayso oo xiisada awalba halka ka taagneeda dalka guud ahaan kor usii qaadayso, haddana waa mid niyad sami u noqon karta dalka Turkiga. Dalka Turkiga marka maabka la eego, goobaha uu ku sugan yahay ama xarumaha ciidankooda ay kaga sugan yihiin gobolka Idlib, qaarna waa lagu hareereysan yahay, waxay u egyihiin goobo lagu hareereysan yahay, qaarna waa qaar markaasi madax bannaan. Goobo badan oo teelteelana dalka Turkigu ciidankiisu uu kaga sugan yahay gudaha dalkaasi Suuriya. Marka laysku soo koobo, xaaladda dalkan Suuriya ka taagan waxay kala saari doontaa ama kala saafi doontaa, marka shirkan hadeerto waftiga culus loo diray magaalada Moscow uu soo dhammaado, laba arrimood. Haddii sida uu Turkigu doonayo dib ciidankan loo celiyo Suuriya oo dib loogu celiyo deegaanadeedii ay marka hore kasoo duuleen, ciidamadii ay taageersanaayeen iyagu mucaaradka ahana loo ogolaado inay gobolkan Idlib ay joogaan, laguna soo celiyo qorshihii loo yaqaanay aagga la xasiliyey ama gobolada la xasiliyey dadka lagu soo celi doono, taas waxay muujin doontaa in ay arrintu qabowdo, labada dal uu cilaaqaadkoodii uu dib soo hagaago. Haddiise ay sii socoto oo Turkigu uu isdabamar meertadii loo yaqaano ama wixii isdabamarintahaa ee uu ciyaartii markaasi foosha xumeed uu ciyaarayay uu ciyaaro, arrintaas waxay ku dambeyn doontaa si fool xun, waxayna noqon karaysaa mid markaasi kharbuda gebi ahaanba mustaqbalka dalalka, gaar ahaana gobolkaasi dalkaasi awel iska baaba'sanaa. Maraykankana waxay joojin doontaa inuu ka faa'iideysto mar kale oo hanto kalsoonida shacabka iyo dowladda Turkiga oo uu in badan hadeerta uu la'aa, ama tan iyo intii afgembiga uu dhacay dowladda Maraykanka iyo Turkigu runtii dhabarkooda isku sii jeeday. Waxaynu arrimahaas ku falanqeyn doonaa barnaamijya dambe insha Allah. Sidoo kale waxaa jira warar badan oo dalka Turkiga ku saabsan oo aynu falanqeyn doonno haddii ay baydmo insha Allah wararka dambe iyo waxyaalaha isbedelka Turkiga ku dhacaya joogtada ah, arrimaha sirdoonka ay ka mid tahay. Waxyaalahaas oo wararka dambe ku eegi doonaa daawadayaasha qiimaha leh iyo barnaamijyada dambe inoo soo socda. Qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadeed.